Isku-duwaha wasaaradda diinta oo qaafta Somaliland ee gobolkani Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis ay Jimciyadda Nuurul Islaam Alkhayriya oo ka shaqaysa dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ay ku yeelan doonto gudaha magaalada Boorama. Waxaana munaasabadda xadhigka jarkani kasoo qayb galay culimo awdiin ka kala socday magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama. Waxaana ugu horeyn xalkaasi hadalka qaatay, islamarkaasina ku dheeraaday waxqabadka jimciyadda iyo sidoo kale qorshayaal cusub ay soo kordhisay, gudoomiyaha Jimciyadda Nuurul Islaam Alkhayriya, Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed. Waxaana uu tilmaamay.
Runtii xafiiskeennan saaka inoo furmaya, Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo hablo u badnayd muxsiniina oo runtii lacago badan ku bixiyey sidii xafiiskani markaa u suurtogeli lahaa ee loo qaabayn lahaa. Xafiiskan wuxuu noqon doonaa xafiis ka shaqeeya dhammaan gobolladoo dhan, haddii Ilaha qadaro, dhammaan gobolladoo dhan ka shaqeeya. Cid kasta oo markaa dhibaataysan amase dhibi markaa waxa weeyaan ay hayso, waxaanu diyaar u nahay meel kasta ha joogo luuqadda Soomaaliga ku hadlaya inaan ka qayb qaadano, garabna istaagna haddii Ilahay qadaro.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta hawsha aad haysaan waa hawsha adduunka ugu fiicnayd. Idinkoo laydin dhiibi lahaa adduunka inaad xukuntaan iyo inaad kitaabka haysaan. Adduunkana waxaan ugu jeclaa meelaan fadhiyo markay culimo fadhido.
Marka waxaan leenahay jamciyaddu iyaduna dadaal ha samayso. Dadkana waxaan muxsiniinta waxaan leenahay garab istaaga, Ilahayna ku kaalmeeyo.
In jamciyaddu ay dhammaan la gacan qabto aayadda Qur-aanku Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Alla kacabsiga iyo samafalka in laysku kaashado.
Garab qabano dadka halkan maanta na dhegeysanaya. Waxaan insha Allah u sheegaya insha Allah inay kitaabka maxaa la jimciyadda wax la qabtaan meel kasoo joogaan.
Oo waxa weeyaan waxaana laga doonaya marka intaanu maqlaysa iyo inta joogta labadaba in loo guntado, oo waxa weeye khayrka walaalahayn ay ku dhaqaaqeen oo ummadda inay wax u qabtaan ah.
Waxaan runtii halkan ugu hambalyeynaynaa, aad iyo aadna ugu faraxsannahay shaqada ay qabteen jamciyadda Nuurul Islaam, oo runtii wax badan kusoo kordhisay gobolka, ay ka mid yihiin in loo khidmeeyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur-aanka Kariimka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi hadalka soo gabagabeeyey suduwaha wasaaradda diinta oo qaafta gobolkani Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Walaalayaal, ka arrintan maanta aynu isugu nimid waa mid lagu farxo, maadaama tallaabada ay Nuurul Islaam, Jumciyadda Nuurul Islaam ka muuqato. Waxaana leeyahay hore uga sii socda, Ilaahayna garabkiina ha galo. Ummadda caalam islaami ee muxsiniintan waxaan ka codsanaynaa in ay gacan ku siiyaan wanaagga ay nimankaasi Jamaal Madaxka iyo Cabdilaahi hogaaminayaan, inay gacan ku siiyaan, iskarab taagaan, usoo gargaaraan.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.